Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale. Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday hoolka taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka laamaha kala duwan ee ciidanka booliska gobolka, barasaabka, maayirka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejintaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, halka uu taliyihii horena sii sabootiyey.
Waxaan leeyahay taliyahayagii hore waa sii sagootiyeynaa. Muddaannu soo wada shaqaynaynay, marar hore oo badanna waanu soo wada shaqaynay, oo ahaa nin deganaan iyo waxqabad ku suntanaa. Insha Allahu waxaan leeyahay taliyaha cusubna waa soo dhoweynayna.
Taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo taliyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Waan ku soo dhoweynayaa. Qaybtan waxay leedahay afar saldhig oo Burco ah iyo shan laamood oo ah birmad, caafimaad, gaadiid, trafico. Kolley guud ahaan ciidanku waa ciidan israacsan.
Kolley halkan maanta waa xil wareejin, wax badan baynu sodhan doonnaa haddii Alla ka dhigo, innagoo goobaheenna shaqona isku kulmi doonna, saldhigyada iyo laamahana aan mid mid haddii Alla ka dhigo aan u tegi doono haddii Eebba idmo. Dardaaranka uu taliyaha ciidanka booliisku soo faray ee aan saraakiisha gaadhsiinaya waxa weeye waa wada shaqayn, shaqo, in shaqada la dardargeliyo weeye haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa taliyihii hore ee qaybta booliska uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee uga shaqeeyey nabadgelyada gobolka muddadii uu xilka hayay, iyagoona sidoo kale taliyaha cusub Alle uga baryey inuu fududeeyo shaqada.
Waynu sii galbeeraynaa gaashaanlaheenii, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo muddo 9 bilooda gobolka aan ka wada shaqaynaynay si hagar la-aan oo wanaagsan. Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Guutaale, waxaan leenahay soo dhowow gobolkaagii iyo ciidankaagii iyo bulshadaadii gobolka Togdheer. Awal baad hore uga shaqayn jirtay, aadan ku cusbayn, iminkana naloo kaa keenay. Waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan u wada shaqayno.
Dowladday ka bilaabantaa wada shaqayntu, shacabka iyo dowladda intaan la gaadhin wada shaqayntu dowladday ka bilaabantaa. Si fiican baanu wada shaqaynaynay, inaan sidii si ka fiican usii wada shaqaynaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.